Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa lagu muujiyey taageerada guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo markii labaad loo doortay xilkaasi. Waxaa kaloo munaasabadda lagu taageeray howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sidoo kale sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha, iyadoo ay jiraan abaaro ku habsaday qaar ka mid a shacbiga Soomaaliyeed. Xafladda taageerada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Xuseen Weytaan oo laga soo doorto ismaamulka Mandheera, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa taageero buuxda u muujiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna guddoomiyaha u rajeeyeen inuu isbeddel xagga amniga, bilicsamida iyo horumarka uu ku kordhin doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ama xafladdu waxa ay ka kooban tahay ama ujeedkeedu yahay in la soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa haysataa labadii ugu darnayd nolosha bini aadamka, waa colaad iyo abaar.
Waxaa la rabaa hawl badan baa kuu taalo. Dalku hadda dagaal buu ku jiraa, abaaraa jira. Dadka labada dhinac ka shaqeeya inaad wax ka qabato oo aad ku dhiirato baa la doonayaa, si dowladnimadu u hana qaado oo dowladdu awood u yeelato.
Waxaan maanta markhaati ka nahay magaalada madasha ee Nairobi in lagu taageeray Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Horta abaarta iyo colaadda Allah hadda ka saaro. Dhibaata ayaa jirta, problem ayaa jira, ummaddii wakti xun ayay ku jirtaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay colaadan iyo dhibkan iyo dhibka jira in Ilaahay naga saaro oo waddankeenna uu u baxo nabad, baraare iyo bashbash, oo la yidhaahdo Soomaaliya saatan isu beddeshay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda maanta aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha Yuusuf Madaale.
Kadib waxaan u mahadcelinaynaa qabanqaabashayaalka xafladda loo qabanqaabiyey, dhammaan rag iyo dumarba aad u mahadsan yihiin. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha meelaha kala duwan ka imaaday, dulqaadka muujiyeen, ilaa hadda ku safrayeen, aaday u mahadsan yihiin ayagana.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo wasiiradda haweenka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey magacaabista Xuseen Jimcaale Madaale.
Mudane Yuusuf Madaale, soo dhowow. Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta kumanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool aan loo kala harin si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Taas mudnaanteeda iyo sharafteeda, anoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qiimaha badan Xasan Sheekh Maxamuud oo noo doortay guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Nin aan daaraynin oo qiimo badan ayuu noo sii guddoomiyaha Banaadir. Marka waan u mahadcelinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Madaale iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waddanka in laisku xiro oo Mandheera iyo maaragtay Gaaris iyo Wajeer iyo xaduudaha iyo Soomaaliya in laisku xiro, beecshirada la wada furo, Soomaali ay noqoto doctors without borders.
Inaan hambalyo u hambalyeeyo Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Samigay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kuu sahlo waajibaadka cusub culuseed qaaday, hawshaada ha kuu fududeeyo. Waxaanan ku leenahay kulligeenba guulayso, guulayso oo hore u kaca.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.